Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jirnay fasalkii saddexaad fii aadaabi alcaalimi maca talabatihi mutlaqan wa fii xalqatihi. Waxaanay ahayd 14 nooc. Waxaynu ka soo baxnay laba ka mida. Athaalithu, ka saddexaad, an yuragibahu, waa inuu jeclaysiiyo sheekhu, fi lcilmi, cilmiga waa inuu ardayda jeclaysiiyo, wa talabihi, iyo inay cilmiga doonaan, fii akthari alawqaati, awqaadda iyo xilliyada inteeda ugu badan. Waadaakaasina bidikri maa kii sheegiddiisa weeye acaddahu Allahu tacaala, Ilaahay u diyaariyey, lilculamaa'i, culimmada uu diyaariyo, min manaasili alkaraamaati, karaamooyinka manaasisheeda ah, iyo wa annahum ayagu warahatu lambiyaa'i, ambiyada kuwii dhexlayay inay yihiin, wa calaa manaabira min nuurin, minbarra nuura inay ku sugmi doonaan maalinta qiyaamaha, oo yaqbituhum alambiyaa'u washuhadaa, ay kamanayaan oy majeeranayaan ambiyada iyo shuhadadu, iyo wa naxwi daalika, kaa wixii lamida ayuu markaa ku jeclaysiinayaa, oo mimaa kii ka ahaaday waradda ku soo arooray fii fadlilcilmi, cilmiga fadligiisa, iyo waalculamaa'i, oo min al aayaati, aayaad, iyo wal aathaari, aathaar, iyo walakhbaari iyo walashcaari ah. Waxay leeyihiin sheekhu, adabka ama nooca saddexaad ee sheekha looga baahan yahay waa an yuragibahu, waa inuu daalibkii iyo ardaygii jeclaysiiyo, fi lcilmi, cilmiga waa inuu jeclaysiiyo, wa talabihi, iyo cilmiga inuu markaa siduu u dalbi lahaayuu u baran lahaayuu u dooni lahaa, fii akthar alawqaat, wakhtiyaasha intooda ugu badan inuu markaa jeclaysiiyo oo uu markaa ku booriyo oo uu ku tirtirsiyo cilmiga markaa iyo doonidiisa wakhtiyaasha ugu badan. Muxuu markaa samaynayaa ee uu markaa ku jeclaysiinaya uu ku tirtirsiyayaa? Waxa uu leeyahay: wahaada bidikri maa acaddahu Allahu tacaala lilculamaa. Wuxuu u sheegayaa waxa Ilaahay u diyaariyey culimmada ee min manaasili alkaraamaati, karaamooyinka iyo maamuuska mansilooyinka ay ku leeyihiin adduun iyo aakhiraba, wa annahum warahatu alambiyaa, inay yihiin ambiyada kuwii dhexlayey, wa calaa manaabira min nuur, minbarra nuura maalinta qiyaamaha in lagu fadhiisin doono oo ay ambiyada iyo shuhadadu ay kaman ama ay majeeran doonaan. Waxaanu markaa dee ugu sheegayaa taa inuu fadliga cilmiga iyo culimmada wixii ku soo arooray inuu u sheego, oo aayaadkii iyo markaa akhbaartii, axaadiidii, aahaartii oo markaa dee saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyey wixii laga wariyey ah, iyo ashcaartii iyo gabayadii ku soo arooray ayuu markaa u sheegayaa, si uu ardaygii markaa dee cilmigii u jeclaado. Marka uu jeclaadana markaa in badan markaa dee uu dalabkiisii iyo doonidiisii iyo barashadiisii iyo xasilintiisii uu wakhti badan ku bixiyo. Leanno qofku waxaanu garanaynin ee adduunye iyo aakhira midnaba wuxuu ka helaya aanu garanaynin, waxa weeye wakhti badan ku bixin maayo. Laakiin marka loo sheego sharafda iyo karaamada iyo qiimaha dee cilmiga iyo ku camalfalkiisa qofku uu ku helayo adduun iyo aakhiraba, waxa weeye markaa qofkii waa ku dadaalayaa barashadiisii, wakhti badanna waa ku bixinayaa. Wa yuragibu, waxaa kaluu jeclaysiinayaa, maca daalika, kaala jirkiisa, bitadriijin, si markaa in yar in yaryo uu kaadikaadina, calaa maakii yuciinu, ugu kaalmaynayey, calaa taxsiilihi, cilmiga xasilintiisa, oo min aliqtisaari, gaabsasho ah, cala almaysuuri, inta markaa maysuurkee fududaata, wa qadri alkifaayati, iyo inta kaga filan, min addunyaa, adduunyada, waalqanaacati bidaalika, iyo arrintaa inuu kaga qanco, can shuqli lqalbi, qalbiga inuu ku mashquuliyo, bitacalluqi bihaa, adduunye ku xidhideed, iyo wa khalabati alfikri, fikirkiisoo markaa qaalib ugu noqda, wa tafriiqi alhami, iyo hamigiisa oo bisababihaa uu ku kala geeyo. Maxaa yeelay, fa ina insiraafa alqalbi, qalbiga ka weecashadiisu, can tacalluqi alatmaaci, damacyada ku xidhankooda, bidunyaa, adduunyada markaa la damco, waliktaari minhaa, iyo adduunyada badsashadeeda, wa ta'asufi calaa faayitihaa, Iyo adduunyada wixii kaa tegee ku dhaafay ka murugadeeda oo markaa qalbiguu ka yacni weecdaa, ajmacu liqalbihi, taasaa qalbigiisa u ururin badan, wa arwaxu libadanihi ama lisirihi, sirtiisa iyo hoostiisa, ama libadanihi, jidhkiisa, taas ayaa markaa u raaxo badan, wa ashrafu linafsihi, nafdiisana u sharaf badan, wa aclaa limakaanatihi, makaanadiisa iyo mansiladiisana u sarraysa, yacni u sarraymaroo u sarraysiinaysa, wa aqalu uguna yaro lixusaadihi, dadka xaasidiintiisa, wa ajdaru, taasoo markaas ayaa xaqiiqo waha u mudan, lixifdi alcilmi wa siyaadihi, cilmiga xifdintiisa iyo korsashadiisa. Waxay leeyihiin culimmadu, marka uu sheekhi dee ardaygii u sheegay ee yacni wixii aayaadkii iyo axaadiidii ku soo arooray ee cilmigan jeclaysiinaya ee yacni qiimaha uu leeyahay adduun iyo aakhiraba u sheegaya, markuu u sheego, wa yuraqibu maca dalik, kaala jirkiisa waxaa kaluu jeclaysiinayaa bitadriijin, weliba dee si aan mar wada ahayne, marba shay-an fa shay-an iyo iniba inuu markaa ugu dhiibayo, calaa maa yuciinu, wuxuu jeclaysiinayaa wixii ugu kaalmaynayey, calaa taxsiilihi, cilmiga xasilintiisa. Cilmigan inuu xasiliyo oo uu barto maxaa ku caawinayaa? Waxaa ku caawinaya min aliqtisaari, inuu ku gaabsado, cala almaysuuri, waxa u suurto gala, wa qadri alkifaayati min addunya, iyo adduunyada wax kaga filan, inaanu adduunyo iska daba ridin, adduunyada uu kaga kaafdoomo wixii u sahlanaada iyo waxa yare markaa kifaayadiisa iyo noloshiisa iyo markaa saddexdiisa wakhti iyo dee wixii uu xidhanayey iyo wixii markaa kutubtiisa iyo noloshiisa aan dhaafsanayn inuu ku gaabsado ayuu markaa ku boorinayaa, waxyaalaha cilmiga xasilintiisa ku caawinaya ayay ka mid tahay. Iyo walqanaacati bidaalika, taa inuu ku qanco waxaa yaree u suurto galay iyo waxaa yaree ku filan inuu ku qanco oo uu kaga qanco can shuqli alqalbi, qalbiga inuu ku mashquuliyo, bitacalluqi biha, adduunye ku tacalluqeed, inuu adduunyada markaa ku tacalluqo, inuu adduunye iyo xoolo badan raadiyo, wa ghalabati alfikri, iyo fikirkiisa oo markaa dee adduunyadaa u qaalib noqda, wa tafriiqi alhami bisababiha, iyo hamigiisii iyo murugtiisii iyo fikirkiisii oo markaa adduunyo inuu markaa ku kala geeyo. Adduunyada markaa inuu intaa yaree markaa kifaayada uu kaga kaafdoomo oo aanu markaa u faaruqo cilmigaa barashadiisa iyo xasilitaankiisa, oo adduunyada iyo markaa badsigeeda iyo aanu markaa isku mashquulinin. Taas ayaa markaa waxyaalaha ku caawinaya ka mid a. Laakiin hadduu markaba adduunye iyo raadsigeed iyo dhalaalkeed iyo waxaasina qalbigiisa markaa ku mashquuliyo, waxa weeye dee halkaasu u weecanaya, amaba yacni waxa weeye cilmigii xasilin maayo. Waxa uhi sheekhu: fa ina insiraafa alqalbi, qalbiga oo ka gadooma, qalbiga oo ka weecda, can tacalluqi alatmaaci bidunya, atmaacdii iyo damacyadii oo ku tacalluqa adduunyadii, walikhaari minhaa, iyo badsigeeda, qalbigiisa oo markaa adduunya badsigeed markaa ka weecda, wa ta'asufi calaa faa'itihi, adduunya wixii ku dhaafay, hadday markaa guryo ku dhaafeen iyo hadday gawaadhi ku dhaaftay hadday wax kale ku dhaaftayba, aanad ka murugoonnina, markaa qalbigaagu ka gadoomo oo aad markaa dhadhamiso oo uu kuu dhadhamo, jeclaato cilmigan iyo waxaanaad markaa baranayso, taasaa ajmacu liqalbihi, qalbigiisa u ururin badan. Qalbigiisi markaa inuu ku ururo oo uu ku gaabnaado oo uu ku koobnaado cilmiga markaa xasilintiisa iyo barashadiisa. Wa arwaxu libadanihi, lisiri bay nuskhada qaarkood odhanaysaa, taa markaa Daarulbashaa'ir oo kale, tan Ibnu Jawsiga laakiin ka wanaagsanoo libadanihi, jidhkiisana taas ayaa u raaxo badan, ama sirtiisa iyo markaa hoostiisa. Wa ashrafu linafsihi, taas ayaa nafdiisana markaa u sharaf badan. Wa aclaa, taasaa yacni u sarrayn badan, limakaanatihi, makaanadiisa iyo yacni dee halka uu markaa ku sugan yahay iyo halka uu gaadhayo. Wa aqalu lixusaadihi, xusaaddiisana taasaa ugu yar, oo adduunyadu iyo ganacsigeedu iyo dhexgalkeedu xaasidiin ayay leedahay. Markaa dadkii haddaad uga weecatood markaa dee cilmigaaga iyo aqoontaada aad ku faafdo, xusaaddaadiiyo kuwii kugu xaasidayena way yaraanayaan. Wa ajdaru, taasaana markaas u xaqiiqo ah oo u dhow markaa lixifdi alcilmi, cilmiga xifdintiisa iyo wa siyaadihi, korsashadiisa. Walidaalika, sidaa daraaddeed baa wuxuu idhi sheekhu: qalla waxa yaraaday man naala, ka gaadhay, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, nasiiban waafiran, nasiib weyn oo buuxa, ilaa man kaana, kii ahaaday mooyaane, fii mabaadi'i taxsiilihi, Xasilintiisii iyo barashada cilmiga bilowgiisii, calaa maa dakartu, waxa aan soo sheegay ee min alfaqri waalqanaaca, faqri iyo qancida, walicraadi iyo jeesasho ah, can dalabi dunya, adduunyada doonideeda, wa cardi halfaani, iyo yacni cardigeeda iyo badeecadeeda yar ee dhammaanaysa. Wa sayaati fii hada nawci, nowcan waxaa inoogu iman doona akharu min haadaa, ka wax ka badan ayaa fii aadaabi lmutacalimi inoogu iman doona in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Waxa uu sheekhu leeyahay, walidaalika kaa aan soo sheegnay daraaddeed, oo inuu qofku marka uu wax baranayo waxa yaree markaa ku filan ee adduunye ah iyo wixii u sahlanadan uu ku kaaftoomo, qalbigiisana markaas uu ka ilaaliyo markaa adduunyada ku tacalluqeeda iyo raaciddeedaas, taas aan soo sheegnay daraaddeed ayaa qalla waxa yar buu yidhi oo aad u yaroo naadira man naala ka gaadhay min alcilmi nasiiban waafiran, nin markaa cilmiga nasiib ka gaadhay oo caalim noqday oo waxbartay ayaa yar, ilaa man mid mooyaane kaana haday fii mabaadi'i taxsiilihi, xasilintiisa iyo barashadiisa bilowgiisii, calaa maa dakartu, waxa aan soo sheegay ee min alfaqri iyo walqanaacati iyo walicraadi can idunya, can dalabi dunya, adduunyada ka jeesigeeda, iyo wa cardi halfaani, cardigeedii markaa iyo alaabteedii iyo dhalalkeedii yacni dhammaanaya mooyaane. Wuxuu leeyahay cid alliyaaliyo cidda culimaahee markaa dee wax baratay ee cilmiga xasilisay waxa weeye cidda markaa bilowga markay wax baranaysay sidaa faqriga iyo qanaacadaas iyo adduunye markaa iskaga jeesatay ee wixii markaa yaraayee sahlanaayee u suurto galay uun ku kaafdoontay. Laakiin nin yidhi marka horraysaba adduunye ayaan markaa raadsanayaa oo waa inaan adduunyo badan iyo xoolo badan aan helaa, haddana waa inaan cilmi iyo aqoon bartaa, waxa weeye intuu wax ka keenay ayaa yar. Wax alliyaaliya wuxuu ka xasilinayaa ma jirto. Saa daraaddeed baa iminka taraajimta culimmada markaa aad akhrido, waxa weeye mid waliba markaa wuxuu wax ku soo bartay si yacni rafaad ah iyo markaa isagoo agoona, isagoon waxba haysanin, isagoo markaa tacab fara badan iyo dhib fara badan soo maray ayay wax ku soo barteen cilmiga marka ay ku soo xasiliyeen. Laakiin mid waliba waxa ay hareera yaallaan oo qani ahoo wax waliba u yaallaan oo markaa wax bartay aad iyo laxaad buu yidhi. Imikadaa lafdeeda haddaad eegto, hadday maadi tahay iyo hadday markaa cilmi diiniya tahayba, dadka markaa ladan ubadkoodu ee ay dhinac walba ka taallaa waxba ma bartaan. Dadkaa miyiyada laga keenay iyo dadka markaa faqrigan waxba haysanin, saddexda waqti haysanin ayaa wax baranaya, waayo qalbigoodii wax mashquulinaya amaba markaa kale oo ka jeedinaya ma jiro. Kuwanna dhalaalkan adduunyadiiyan iyo eryadkeedaas ayay markaa iskaga mashquulayaan. Marka wax la yaqaano taasi macruufa weeye. Markaa waxa yar buu leeyahay in markaa la arka nin cilmi waafira xasiliyey oo aan sidaa ahayni waa yaryahay buu ley. Waa la arkaa mid iyo laba in la arka, laakiin aad buu u yaryahay. Welibana waxaa inoo iman doona buu leeyahay arrintanka hadalkeedu xagga aadaabta mutacalimka markaynu ka hadlayno wax badan baynu ku arki doona oo daalibulcilmiga oo la leeyahay markaa iska yarayo qalbigaagu saa ha noqdo. Iminka sheekhii baa la leeyahay waa inaad markaa sidaa aad u tarbiyayso saa wax ugu sheegtaa, laakiin isaga adaabtiisa ayay wax badan inoogu iman doonaan. Alraabicu, ka afraadna, an yuxiba litaalibihi, waa inuu ardaygiisa la jeclaado maa yuxibu linafsihi, nafdiisa wuxuu la jecel yahay, kamaa ja'a fi lxadiidi, sida xadiidkaba ku yimi. Wayakrahu lahu, waa inuu la naco maa yakrahu linafsihi, nafdiisa wuxuu la nacayana waa inuu la nacaa. Waxa kaloo uu adabta ama nooca afraad markaasuu noqonayaa an yuxiba litaalibihi, inuu sheekhii daalibkii ardaygiisii la jeclaado maa yuxibu linafsihi, nafdiisa wuxuu la jecel yahay. Waana sidii dee xadiidkii saxiixa uu ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, kamaa fi lxadiid, kamaa jaa fi lxadiid, sidii ku yimi: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynaya baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkii uu la jeclaado maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waaladii nafsii biyadihi laa yu'minu cabdun. Riwaayo kalena waxayd ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa yu'minu cabdun, addoon ma rumaynaya, xataa yuxiba lijaarihi, ilaa uu jaarkiisa la jeclaado, aw qaala liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waa xadiis saxiixa isaguna. Wayakraha lahu, waa inuu ardaygii la naco maa yakrahu linafsihi, naftiisa wuxuu la nacayo waa inuu markaa la nacayo, dee waa ciddii ugu mudnaydee agtiisa markaa joogtay. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhu: Akramu nnaasi calaya, agtayda waxa ugu maamuus iyo karaamo badan, jaliisii kaa markaa ila fadhiya ee ila fadhiisanaya, alladii kaasoo yatakhataa ka tallaabsanaya riqaabanaasi dadka qoorahooda ilaya aniga xaggayga u soo tallaabsanaya. Low istadactu haddaan awoodo an laa yaqaca dubaabu calayhi inaanu duqsi isku dul taagin la facaltu waan samayn lahaa. Wa fii riwaayatin ina dubaaba la yaqacu calayhi, duqsibaa markaa ku dhici oo isdul taagi, fa yudiinii wuu idhibayaa. Waxa uu soo qaatay sheekhu ahar uu leeyahay Ibnu Cabbaas, wuxuu uhi akramu nnaasi calaya, dadka waxa ugu fiican oo ugu karaamiya maamuus badan agtayda jaliisii, kaa jaliiskayga ah ee markaa ila fadhiya ee saaxiibu majliskayga ah ee alladii yatakhataa riqaaba annaasi ee dadka qoorahooda ka soo tallaabsanaya ilaya xaggayga, yacnii soo soconaya ii soo dhowaanaye cid walba soo dhaafaya si uu markaa aniga ii ag fadhiiso oo kay ag fadhiya wax iga faa'iidaysanaya uu noqdo. Haddaan awoodi lahaa, low istadactu haddaan awoodi lahaa an laa yaqaca dubaabu calayhi inaanu duqsi isku dul istaagina la facaltu waan samayn lahaa. Riwaayo kalena ina dubaaba la yaqacu calayhi fa yu'diinii, duqsi ayaa isku taagiyo wuu idhibaya, markaa duqsigaa isku taagay ayaa idhibaya. Wayenbagii waxa habboon oo sheekhii markaa habboon an yactaniya inuu markaa dadaal iyo markaa ku bixiyo cinaayo gaara bimasaalixi taalibi ardayga danihiisa, wa yucaamilahu uu kula dhaqmo bimaa yucaamilu bihi acaza awlaadihi waxa uu kula dhaqmayo carruurtiisa ka ugu mudan oo min alxunuwi naxariisiyo washafaqati calayhi tudhidu u tudhayayo walixsaani ilayhi iyo samafalidiyo wasabri iyo inuu ku sabro calaa jafaa'in goyn rubamaa waqaca minhu inay ka dhacdo la arko, wa naqsin iyo nuqsaan laa yakaadu aanu dhowaanaynin yakhlu linsaanu canhu qof inuu ka madhnaado, wa suu'i adabin iyo adab xumo fii bacdi alaxyaani xilliyada qaarkood, wa yabsuda cudrahu cudurdaarkiisana waa inuu fidiyo xasba alimkaani hadba intii suurtagal ah. Waxa uu leeyahay sheekhu wayenbagii waxa habboon an yactaniya sheekhu inuu cinaayo iyo iska xil saaro oo uu dadaal ku sameeyo bimasaalixi taalibi ardayga masaalixdiisa iyo danihiisa waa inuu markaa ka shaqeeyo. Wa yucaamilahu oo uu kula dhaqmo bimaa yucaamilu bihi waxa uu kula dhaqmayo acaza awlaadihi carruurtiisa ka ugu mudan, ka ugu casiisan, ka ugu qaalisan agtiisa, yacni carruurtiisa ka ugu qaalisan ee ugu mudan agtiisa wuxuu kula dhaqmayo waa inuu kula dhaqmo. Waxa uu kula dhaqmayo min alxunuwi washafaqati caleyh, min alxunuwi naxariisiyo washafaqati caleyh utudhidiyo walixsaani ilayhi wasabafalidiyo wasabr, yacnii si ilmihiisa markaa naxariisa iyo utudhidda iyo samafalka u samaynayo oo kale waa inuu sameeyo, le'anno mar hadduu waxbarayo wax ka faa'iidaysanayo dee waalid buu isagana u yahay. Wasabri calaa jafaa iyo inuu ku sabro jafaa iyo goyn rubamaa waqaca minhu laga yaabo inay ardaygii ka timaaddo hadday waxoogay markaa goyni ka timaaddo waa inuu ku sabraa. Wa naqsin haddii uu nuqsaan markaa ku arko waa inuu ku sabraa. Laa yakaadu yakhlu linsaanu canhu, nuqsaantaasoo dee qof dhammaystirani ma jiro, yacnii aanu insaan iyo bini aadmi ka madhnaan karaynin. Wa suu'i adabin fii bacdi alaxyaan, mararka qaarkood waa bini aadmi hadday adabxuma ka muuqato waa inuu ku sabraa. Wayabsuda cudrah, weliba cudurdaarkiisana waa inuu markaa fidiyaayuu cudurdaar markaa u yeelaa bixasbi alimkaani, hadba intii suurtagala waa inuu cudurdaar markaa u yeelaa. Wa yuuqifuhu waanu joojinoo weliba dee markaa wuu ku qabsan maca daalika kaala jirkiisa calaa maa sadara minhu wixii ka soo fulay binusxin naseexo iyo wa taladufin si u tudhida, laa bitacriifin canaasho iyo wa tacasufin qardajeex yacnii ugu joojin maayo. Qaasidan bidaalika isagoo taa uga qasinaya xusna tarbiyatihi tarbiyadiisa wanaaggeeda, wa taxsiina khuluqihi iyo akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo, wa islaaxa sha'nihi iyo sha'nigiisa iyo arrintiisa oo uu wanaajiyo. Waxa uu leeyahay isagoo sidaa ugu sabraya hadday dee jafaa iyo adabdarra iyo wax ka soo fulaan, wa yuuqifu maca daalik, dee arrintaa haddana wuu dul joojin, yacnii gefgaa iyo khaladkaa iyo waxaa ka yimi waa inaan sidaa lagu dhaafin si aanu caado u noqonine, dee waa la dul joojinoo waa lagu qabsanoo arrintaa waa loo sheegi. Calaa maa sadara minhu wixan ka soo fulay ee edebdarradan ama jafaagan iyo waxyaalahan dee waa lagu qabsanoo waa la dul joojinayaa binusxin wa talatuf, Waxaana loogu joojinayaa iyadoo loogu naseexaynayo, iyadoo markaa taladuf iyo dhimrin loo samaynayo ayaa markaa wixii qaladkii yani wixii ka dhacay iyo adabdarradii markaa loo sheegaya. Laa bitacniifin wa tacasuf. Waxaa loogu sheegayay si naseexa iyo tudhidi ay ku jirto, si canaan iyo qardajeex ay ku jiro, iyo markaa dee qofkii oo yacni digada laga dhigo oo yacni arrinkii lagu xeel dheeraado oo dee canaan iyo markaa dagaal iyo hiif iyo huruuf dee markaa nafta lagaga jaro loogu sheegi maayo, ila waa firdhad bay taasi keenaysaa. Si markaa naseexa iyo tudhid ay ku jirto. Qaasiyan bidaalika, weliba isagoo taana uga qasinaya xusna tarbiyati, argoosi inaanay noqonine tarbiyadiisa oo uu ku wanaajiyey isagoo uga jeeda, wa taxsiini khuluqihi iyo akhlaaqdiisa hagaajinteeda, wa islaaxa sha'nihi iyo arrintiisa hagaajinteeda. Fa in carafa taalibu dalika lidakaa'ihi, ardaygii hadduu arrintaa ku garto fahankiisa daraaddeed, bilishaarati, ishaaro iyo markaa ama gacan loogu ishaaray ama eegma la soo eegay, hadduu arrintaa ku garto, falaa xaajata, xaaje iyo baahi looma qabo ilaa sariixi alcibaara, cibaaro cadoo loogu sheego. Wain lam yafham daalika, haddaanu arrintaa markaa ku fahminna, ilaa bisariixihaa, cibaaro cad mooyaane, ataa bihaa, taas ayuu ula iman. Wa raacaa, waxaanu ilaalinayaa atadriija, tadriijiyo in yar in yar, fi taladufi, xagga u tudhidda ah. Wa yu'adibhu, wuxuu ku adbinayaa bilaadaabi asaniyati, aadaabta markaa sarraysa. Wa yuxariduhu, wuxuu ku boorinayaa cala alakhlaaqi almardiyati, akhlaaqda laga raali yahay. Wa yuusiihi, wuxuu dardaarmayaa bilumuuri alcurfiya, arrimaha curfiga ahee yacnii curfiga iyo caqliga waafaqsanee, cala alawdaaci asharciya, awdaacda iyo wadciyada iyo sida sharciga jirtana ku soconaysa ee waafaqsan. Waxay leeyihiin sheekhu markanuu dee ardaygii waxaa ka soo fulay uu ku baraarujinayo, dul joojinayo, ayadoo nini naseexa iyo tudhid buu samaynayaa ee markaa canaan iyo markaa qardajeex samayn maayo. Waxay leeyihiin fain carafa taalibu dalika lidakaa'ihi, ardaygii waa arday dakaagiisa iyo fahankiisu aad u sarreeyo, arrintaa inay edabdarra ka timi, inay meeldhac ka yimi, inay markaa jafaa ka yimi, waxa uu ku gartay bilishaarati, ishaare ayuu ku gartay. Eegmadaa uu sheekhii soo eegu jalleecay ama yacni gacanta sidaa lagu yidhi ayuu ku gartay. Waa isfahmay markaa inuu meel ka dhacay, inuu edabdarro sameeyey buu gartay. Falaa xaajata ilaa sariixi alcibaara, uma baahna markaa cibaaro cad in wax loogu sheego, waxaa maxaad u samaysay, waxaa ha u noqonin arrintaasi, waa saa uma baahna. Mar hadduu ishaaradaa iyo eegmadaa iyo farfiiqa mar hadduu ku gartay oo qof markaa dakaagiisa iyo fahankiisa uu sarreeyo uu yahay, isaga markaa waxba cad loola iman maayo. Wain lam yafham ilaa bisariixihaa, haddii aanu ku fahmin hadal cad in loogu sheego mooyaane oo la yidhaha waxaasi adabta kuma wanaagsana, waxaasi dhaqanka ardayda ma aha, in sidaa la yidhaayo cibaaro cad loogu sheegay mooye wax kale waa ku fahmi waaye, ataa bihaa, marka cibaaradaa cad ayuu la iman sheekhii ugu sheegi. Weliba waraacaa atadriija fi talatuf, xaggaa markaa uu tudhidda iyo wuxuu sheegiddaana waxa uu markaas ilaalinayaa dee tadriijka iyo in yar in yar ayuu markaa mar u wada dhibi maayo. Wa yu'adibhu bilaadaabi asaniya, waxaanu ku edbinayaa aadaabta markaa sarraysa ee fiican. Wa yuxaridu cala alakhlaaqi almardiya, akhlaaqda markaa mardiyada raalliga laga yahay ayuu ku boorinayaa. Wa yuusihi, wuxuu u dardaarmayaa bilumuuri alcurfiya, arrimaha curfiga iyo dhaqanka iyo markaa waxyaalaha dadka dee caqliga iyo garashadaalihi ay isku waafaqeen ayuu ku boorinaya. Cala alawdaaci sharciya aljaariya, cala alawdaaci sharciya, ee awdaacda iyo markaa wadciga iyo siday sharcigu yahay na waafaqsan. Yacnii arrimaha curfiga iyo dhaqanka haddaanay awdaacda sharciga aanay waafaqsanayn dee qiimo malow markaa waa laga tegaya, laakiin wixii curfi iyo dhaqana ee markaa dee dadku ay leeyihiin awdaacdii sharciga ahaydna waafaqsan, taana iyana wuu ku boorinayaa. Alkhaamisu, ka shanaad, wa an yasmaxa lahu, inuu u sahlo oo u fudeeyo bisuhuulati alilqaa'i, yacnii tuurid iyo gaadhsiin sahlan, fii tacliimihi, xagga beridiisa, wa xusni taladufi, iyo taladuf iyo tudhid wanaaggeed, fii tafhiimihi, xagga fahansiintiisa. Waxau leeyahay sheekhu alkhaamisu nooca ama adabta markaa shanaad, an yasmaxa lahu, waa inuu noqdo yacnii sheekhi qof samxiya oo sahlan oo fudud Oo saamaxaad iyo fudaydin ugu sameeya bisuhuulati alilqaa, ilqaaga iyo markaa akhrinta iyo kutuuridda iyo gaadhsiinta uu deriskii gaadhsiinayo ugu tuuraya fii tacliimi baridiisa, yacni si sahlan, waa inuu si sahlan oo fudud uu dersigii ugu akhriyay u gaadhsiiyaa, yacnii si wanaagsanna fahansiintiisa tudhid wanaagsanna waa inuu sameeyaa. An yasmaxa lahu, waa inuu yacnii u saamaxo u fudaydiyo bisuhuulati alilqaa'i, ilqa iyo kutuurid iyo gaadhsiinuu casharigii u gaadhsiiyo fii tacliimihi beridiisa, bisuhuulati ilqaa'i fii tacliimihi beridiisa inuu si markaa wanaagsan ugu tuuro u gaadhsiiyo ugu gudbiyo. Wa xusni taladuf fii tacfiimihi, wa xusni taladuf iyo markaa tulid wanaagsan fii tafhiimi xagga fahansiintiisa. Macnaha waa inuu si wanaagsan casharkii ugu gudbiyo, waa inuu si markaa fudud u fahansiiyo ayuunbuu uga jeedaa. Laa siyamaa idaa kaana ahlan lidalik, siiba markuu ahal u yahay arrintaa, lixusni adabi adabtiisa wanaaggeeda iyo wa jawdati talabihi dalabkiisa iyo cilmi raadintiisa wanaaggeeda. Wa yuxariduhu waxa uu ku boorinayaa calaa talabi alfawaa'idi fawaa'idda dalbidooda, wa xifdi nawaadiri alfaraa'id iyo xifdinta iyo korkoqabashada masaa'isha naadirka ah ee faraa'idda ah ee markaa nukadka cilmigaahi ay ku sugan yihiin. Walaa yaddakhiru canhu ka kaydaysan maayo min anwaaci alculuumi culuumta noocyaalkeeda maa yas'alu canhu wuxuu weydiiyo, walxaal huwa ahlun lahu uu yahay, lianna daalika rubamaa waxaa la arkay yuxishu sadra laabta markaa inuu dee waxsho iyo markaa cidlow geliyo, wa yunafiru alqalba qalbiga inuu eriyo ayaa la arkaa, wa yuwarisu alwaxsha waxsho iyo cidlow markaa inuu dhaxal siiyo ayaa la arkaa. Waxay leeyihin culimmadu waa inuu si sahalahoo fudud dee casharkii ugu gudbiyaa ayuu fahansiiyaa, laa siyama idaa kaana ahlan lidalik, siiba marka uu arrintaa ahlu yahay. Oo muxuu ahlu yahay ugu qalmay? Lixusni adabihi wa jawdati talabihi, markuu yahay mid adabtiisu ay wanaagsan tahay dalabkiisuna wanaagsan yahay, isaguna markaa waa inuu si sahla oo fudud oo markaa tudhiya ay ku jirto isaguna waa inuu ugu gudbiyaa. Weliba waa wayuxariduhu waxa uu ku boorinayaa calaa talabi alfawaa'id inuu wixii fawaa'idda dheeraadana uu dalbuu raadsado, wa xifdi nawaadir alfaraa'id xifdiyana waxyaalaha alfaraa'id bay qaarkood odhanaya, qaarna nawaadir bay nusa qaarkood ku darayaan. Nawaadir waa masalooyinka naadirka ah ee dee marla aragga ama mardhaca ah. Alfaraa'idna waa jamcu fariida oo waxaa looga jeedaa marka anugta alcilmiya nafiisa, dee masalooyinka cilmiga ah ee nafiiska ah sida jawharta markaa dee qaaliga ah ee markaa oo kale ah ayadana waa inuu xifdiyaa. Walaa yaddakhiru canhu ka kaydaysan maayo sheekhu ardaygii min anwaaci alculuumi culuumta noocyaalkeeda ma yas'alu canhu waxa uu weydiinayuu weydiiye ka kaydaysan maayo. Walxaal huwa ahlun lidalik ahlun lahu, isagoo ahal u ah masaladaa iyo cilmigaa weydiinayo waa inaanu ka kaydaysanin. Liannu hadduu cilmigii iyo masaladii wuxuu doonayuu weydiiyey uu markaa u sheegi waayo, lianna dalika rubama yuuxishu sadr laabtiisii ayuu markaa waxshii cidlow gelinaya, wa yunafiru alqalba qalbigii ayuu markaa firdhinaya ayuu eryaya, wa yuwarisu alwaxsha waxshe iyo cidlowna markaas inay markaa dee wax soo kala dhex galaan labadoodii dhexdoodana taasi markaa way keenaysaa. Wakadaalika sidaasoo kale markaa yacni waa inuu sidaa u tirtirsiyo oo sidaa markaas u booriyo oo waxa uu markaa weydiinayana iyadana si fiican u fahansiiyo haddii uu yahay markaa qof ehel u ah oo masalada iyo waxa uu weydiinayo qaadi karayo oo fahmi karaya. Haddii kaloon markaa qaadi karayninna yacni isagaa sheekhu dib inooga sheegi doona waxa uu yeelayo. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogta, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim. Waxaynu ku jirnay fasalkii saddexaad baynu ku jirnay fii aadaabi alcaalimi maca dalabatihi mutlaqan wa fii xalqatihi. 14 bay haydoo tii shanaad baynu ku dhex jirnay. Waxay yidhahdeen, wuxuu yihi sheekhu: wakadalika laa yulqii ilayhi. Kadalik markaa sheekhii ku tuuri maayo oo gaadhsiin maayo ardaygii maa lam yata'ahal lahu, waxaanu ehlu ahayn, lianna daalikaasi yubadidu dihnahu, maskaxdiisii ayuu markaa kala kaxaynaya, wa yufariqu fahmahu, fahmkiisiina wuu kala geynaya. Fain sa'alahu taalibu shay-an, hadduu ardaygu min daalika kaa wax ka mida weydiiyo, lam yujibhu, uga jawaabi maayo. Wa yucarifu, waxaanu garansiinayaa, ayuu sheegayaa, anna daalika yaduru, kaasi inuu dhibayo, walaa yanfacu, aanu anfacaynin. Wa anna mancahu iyaahu minhu, diidmada u diidayaana lishafaqatin calayhi wa ludfin bihi, inay naxariis iyo utudhid ay tahay. Ama wa anna mancahu, diidmada u diidayaa, iyaahu minhu shafaqatun calayhi wa ludfun bihi inay tahay ayuu u sheegi, laa bukhlan calayhi, inuu kaga bakhaylayo aanay ahayn. Uma yuraqibu cinda dalika, wuxuu markaa jeclaysiinayaa fi lijtihaadi waataxsiili, inuu ijtihaadu xasiliyo, liyata'ahala lidalika wagayrihi, si uu taa iyo kayrkeedba ahel ugu noqdo. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey fii tafsiiri rabbaaniyi annahu aladii inuu yahay ka yurabbi annaasa, dadka ku tarbiyaynaya, bisigaari alcilmi, cilmiga kiisa yaryar, qabla kibaarihi, kiisa waaweyn ka hor. Waxau leeyahay sheekhu, waa kiina yidhi haddii uu ardaygii daalibka ahaa culumta wax ka mida weydiiyo, sheekhu yaanu kaga bakhaylin hadduu ahal u yahay cilmiga iyo waxa uu weydiinayo. Laakiin wuxu uhi wakadalika laa yulqii ilayhi, kadalik saasoo kale yacni u sheegi maayo oo ku tuuri maayo ardaygii maa lam yata'ahal lahu, waxaanu ahal u ahayn, masaa'il aanu markaa qaadi karaynin oo dee yacni ama yacni suurooyinkeeda iyo tafaariicdeeda iyo ama waxyaalahay ka hadlaysa aanu qaadi karaynin, hadduu weydiiyo ku tuuri maayo, u sheegi maayo. Maxaa yeelay lianna dalika yubadidu dihna, yacni maskaxdiisa ayuu markaas dee kala kaxaynaya, wa yufariqu fahmahu, fahamkiisiina yacni iyadana wuu kala tegsiinayaa. Waxaa laga yaabaa markaa marka waxyaalaha lagu dhex tuuro inuu dee yidhaahdo waxani waxaad markaa kaba geyoon karaysaa maahee, farahaba ka qaad ayaa la arkaa. Markaa dihnigiisii ayuu markaa kala kaxaynaya, fahamkiisii ayuu kala geynayaa. Fa in sa'alahu taalibu shay-an min dalik, hadduu ardaygu weydiiyo wax ka mid arrimaha aanu iminka qaadi karaynin, aanu suuraysan karaynin, hadduu wax ka mida weydiiyo, lam yujibhu, uga jawaabi maayo. Oo ma jawaab la'aantaasubuu kaga aamusayaa? Maya. Wa yucarifu, waxaa kalu garansiinaya anna dalika yaduru walaa yanfacu. Hadda masaa'ilkaa haddii laguu sharaxo oo laguu sheego way ku dhibaysaa una waxba ku anfici maysa bay leeyihin, waad ku wareeraysaa unbuu leeyahy, iska daa intan yar, inta yare matnigan iyo intan laguu sheegay intanuun qayb oo markaa si fiican u faham ayuu odhanayaa. Laakiin haddaynu masaa'ilka iyo suuraynteeda iyo waxaa dhex gallo, waxa weeye dhibaatay kuu keenaysaa, wax nafciya ka heli maysid. Waxaa kaluu garansiinaya wa anna mancahu iyaahu minhu, diidmada u diidaya masaa'isha iyo dhexgalkooduna la shafaqatin calayhi wa ludfin bihi, inay naxariisu u naxariisanaya tudhidu uga tudhaya ay tahay, ama shafaqatun calayhi wa lutfun bihi laa buqlan calayhi, inaanu kaga bakhaylayn oo bakhayladu kaga bakhaylaya aanay ahayn. Marka uu intaa u sheego, uma yuraqibu cinda dalik, haddana ka agteeda wuxuu jeclaysiinayaa fi lijtihaadi wataxsiil, inuu ijtihaad iyo xasilin sameeyo, liyata'ahala lidalika wagayrihi, kaa iyo kayrkeedba si ahal ugu noqdo. Waad gaadhi doontaa masalooyinka iminka aadi weydiinaysa ee soo socda, waad gaadhi doontaaye hadda ijtihaad iyo xasilin samee si aad u gaadho kuwaa. Laakiin haddaad iminka ijtihaad iyo taxsiil samayn weydo, kan iminka aad dul joogtana waxba ka faa'idi maysid, kaana gaadhi maysid. Si aad markaa kaa aad weydiinaysa aad u gaadho, iminka ijtihaad iyo taxsiil samee buu odhanaya. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey fii tafsiiri Rabbaani, Rabbaani oo ku soo arooray aayadda Qur'aanka ee fii suurati Ali Cimraan 79, Maa kaana libasharin an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma walnubuwa uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Rabbaaniga aayaddaa ku soo arooray, oo macnaha aayadduna uu yahay Nebiyullaahi Moxamed bay markaa qaar ku eedeeyeen oo yidhahdeen waxaad doonaysaa adiga inaanu ka caabudno. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay maa kaana libasharin, bashar iyo bini aadmi umay habboono, umay sugnaanin, an yuutiyahu allahu alkitaaba, inuu Ilaahay kitaab siiyo, waalxukma, xikmo inuu siiyo, wanubuwata, nebinimo uu siiyo, uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah, kadibna uu yidhaahdo aniga addoomma ii noqda Ilaahay sokadii. Wax suurto gelaya ma aha oo bashar iyo bini aadmi ka suurto gelaya Nebi Maxamed hadalkiisa daa. Walaakin kunuu, walaakin yaquulu, wuxuu se odhanayaa kunuu rabbaaniyiina, rabbiilayaal noqda, kuwa rabbiilayaal ah oo Ilaahay diintiisa markaa ku dheggan oo qabsada noqda, bimaa kii yacni rabbaaniyiin ku noqda kuntum ahaydeen tucallimuuna alkitaaba, dadka kuwa kitaabka bara, iyo wa bimaa kii sababta kuntum ahaydeen tadrusuuna, kuwa u akhriya. Markaa rabbaani, kunuu rabbaaniyiina, waxaa la yidhi huwa aladii yurabbi annaasa, waa ka dadka ku tarbiyadeynaya bisiqaari alcilmi, cilmiga kiisa yar, qabla kibaari, kiisa waaweyn ka hor. Yacnii waxaan iminka dee ardaydii looga bilaabaya markaa alif ee saasa higaadda ee saa loogu wadaa, waxa weeye qofka haddii halka ugu dambaysa ama ka ugu waaweyn laga bilaabo waxba baran maayo. Sida jaranjaraduba dee ay taa hoose uga bilaabmaysa saa loo korayo, cilmigina waa noocaas oo kale oo kiisa yar ayaa markaa qofka la siinayaa kiisa weyn markaa ka hor. Asaadisuka lixaad, an yaxrisa, waa inuu ku dadaalo calaa tacliimihi, bariddiisa, wa tafhiimihi, iyo fahandiintiisa, bibadli jahdihi, yacni awooddiisa bixinteeda, wa taqriibi almacnaa lahu, iyo macnaa u soo dhoweyntiisa, min gayri ikhaarin, ighaar iyo badin la'aanteed, laa yaxtamilu dihnu, maskaxdiisu aanay qaadaynin, ow bastin ama fidin, laa yadbituhu, aanu koobayn xifdigiisu. Wa yuwadixu, wuu u caddayn, limutawaqifi dihni, ka maskaxdiisu ay taagantahay fahankiisu adag yahay, alcibaarata, cibaarada ayuu caddayn. Wayaxtasibu, Ilaahay buu markaa ajri kaga dooni, icaadata sharxi low, sharaxa ugu celinayo, wa tikraara, iyo ugu celcelinta. Waxay leeyihiin culimmadu asaadisu adabka ama nooca lixaadee sheekha laga rabaa waxa weeye an yaxrisa calaa tacliimihi, ardayga waxbariddiisa waa inuu ku dadaalo, wa tafhiimihi, iyo fahansiintiisa. Se ugu dadaalaya? Bibadli jahdi, inuu awooddiisa iyo karaankiisa uu ku bixiyo, wixii awoodiyo karaan uu hayo uu ku bixiyo, wa taqriibi almacnaa lahu, iyo macnuhu u soo dhoweeyo, wuxuu awoodu leeyahay uu ku bixiyo iyo macnuhu u soo dhoweeyo, min gayri ikhaarin, isagoon ku badinaynin badin laa yaxtamilu dihnu, maskaxdiisu aanay qaadaynin, ow basin ama basin iyo fidiyo kala bixin, laa yadbituhu xifduhu, aanu xifdigiisa iyo korka qabashadiisa aanu koobaynin. Sidaa aynu wada ognahay waxa weeye iminka culuumta way kala yar yihiin oo way kala hooseeyaan. Bal masalan iminka xadiidkii oo kale dee arbiciin baa laga bilaabayaayo, Ibni Abi Jamra lagu xigsiinayaayo, Buluuq baa lagu xigsiinayaayo, Riyaad baa lagu xigsiinayaayo, sidaasaa markaa loo wadayaa. Fiqigii baynu ogno markaa Safiina laga bilaabaya, Abushacbar, sidaasaa loo wadayaa. Yacni naxwadii baynu ogno Ajrubi baa laga bilaabaya, Camreedi baa laga mulxa, saasaa loo wadayaa. Waxa weeye markaa qofkii dee bilowga ahaa marka la barayo waa inaan lagu badinin, waa inaan basinta iyo sharaxa markaas aan lagu badinin, waa in lagu dadaalaa yacni waxaa u qoranay maanta meesha u yaalla in la fahansiiyo. Waxaad arkaysaa dee nin sheekhoo wax akhrinayo aad mooddo inuu markaa isticraad iyo markaa aqoontiisa markaa inuu soo bandhigayo, isagoo Ajruumi dhigaya ayaa laga yaabaa inuu Alfiye ku sharaxo iyo abyaaddeedii soo qaato, isagoo Safiino dhigaya laga yaaba inuu Minhaaj soo qaato, laga yaabo markaa intuu dee wax yaroo laba saddex layna inuu markaa mawjad iyo mahiyaan ku sii daayo, isagoo dee isu tusaya markaa aqoontiisa iyo yacni siduu leeyahay. Markaa taasi waxaa la yaaliyey waxay ardaygii u faa'iidaynaysaa ma jirto, bal isagoo markaa wareeray oon waxba ka fahmin ayuunbuu markaa meeshii ka kacaya. Waxaana dhacaysaa inuu intuu dee wixiiba qaban waayo uu iskagaba tagaba. Laakiin marka waxaa yar ee fudud la qabadsiiyo ee intaa markaa laga dhaadhiciyo, wuu u macaanaanayaayo, wuu ku celcelinayaayo, yacni dhiirigelin bay markaa u noqonaysaa. Markaa runtii waa usluub dee dadka waxbarayana aad iyo laxaad ay ugu kala duwan yihiin.
Markaa waa inaan lagu badin badin aan markaa maskaxdiisaba qaadaynin, fidin markaa aanu xifdin karayna waa inaan lagu samaynine, waa in markaa intaa u suurtagalahe markaa hadba uu dhiganayo waa in loogu koobaa. Wa yuwadixu limutawaqifi dihn, kaab yacni aanu fahamkiisu, ilaahay baa dadka fahamkooda isku wada mid maaha. Mid baa yacni fahamkiisa iyo garashadiisu ay aad u faa'iqtay u sarraysaa oo hal mar waxa loo sheegay garanaya. Mid baa u baahan markaa intaasoo jeer in loogu celiyo. Kaa dihnigiisa iyo maskaxdiisa uu taagan yahin fahamkiisu sarraynin, waa in loo caddeeyo alcibaara, cibaarada waa in loo caddeeyo si cad wax loogu sheegaa. Wayaxtasibu, ajri iyo abaalmarin buu Ilaahay kaga doonaya icaadata sharxi lahu, sharaxaa ugu celcelinaya, wa tikraarahu, iyo casharkaa ugu soo celcelinayana waa inuu Ilaahay markaa ajri kaga doonaa. Wa yabda'u bitaswiiri almasaa'ili, wuxuu ku bilaabayaa buu leeyahay sheekhu masalooyinka inuu suureeyo oo uu caddeeyo. Marka hore suurada masalada ayuu sheegi, uma yuwadixuhaa, wuxuu ku caddaynayaa bilamhilati, amhilada iyo tushaalada, wa dikri dalaa'ili, daliilada sheegiddooda. Wayaqtasiru, wuxuu ku gaabsanayaa calaa taswiiri lmas'alati, masalada sawiriddeeda, wa tamhiiliha, iyo tusaalaynteeda, liman lam yata'ahal, kaana halu ahaynaan u qalmin, lifahmi ma'khadiha, halka laga soo qaatay fahamkeeda, iyo wa daliiliha, daliilkeedaba. Waxay leeyihiin culimmadu, ama sheekh wuxuu leeyahy, wayabda'u, wuxuu ku bilaabayaa sheekhi bitaswiiri almasaa'ili, masalooyinka inuu suureeyo, idhaha suurada masaladan iyo waxaanay ka hadlayaan waa caynkaa. Uma yuwadixu bilamhila, dabeetana wuxuu ku caddaynayaa mithaalkii tusaale, wuxuu odhaya tusaalaheeduna waa saas oo kale. Wa dikri dalaa'ili, iyo wixii daliila ah ee masaladan markaa ay lahayd uu sheego. Wayaqtasiru, wuxuu ku gaabsanayaa buuhi calaa taswiiri lmas'ala, masalada inuu suureeyo, wa tamhiilihaa, iyo inuu miihaaliyo, liman lam yata'ahal, kaanu halu ahayn, lifahmi maakhadiha, halka laga soo qaatay fahamkeeda, wa daliiliha, iyo daliilkeeda. Hadduu qof iska bilowa yahay oo yacni halka masaladan laga soo qaatay iyo daliilkeeda iyo aanu garanaynin, waa in masaladaasun loo suureeyo, mihaalkeedana la siiyo. Hadhow buu markaa usii kordhiyu taa kalena gaadhi doonaa. Wayadkuru aladilla, wuxuu sheegayaa adilada u daliilka, walmaakhada, iyo meesha laga soo qaatay, limuxtamilihaa, kii markaa qaadan karayey ee ay suurtagal isagoo u ahayd. Wa yubayinu lahu, wuxuu u caddayn macaani asraari xikamihaa, yacnii xikamdeedu sira, yani xikamkeeda asraarta ay leedahay macnayaasheeda, wa cilaliha, iyo cilooyinkeeda, wamaa yatacallaqu, iyo wixii ku tacalluqayey, bitilka almas'alati, mas'alada oo min farcin wa Asli, farc iyo asala. Waxa uu leeyahay sheekhu wayadkuru aladilata walma'khad, wuxuu sheegi daliilkii iyo meeshii laga soo qaatayba, limuxtamiliha, kii isagu qaadan karayey, kii aqoontiisu ay sarraysay ee daliilka iyo halka laga soo qaatay wixii ku saaray waxaasoo dhan garanayay ee aqoontiisu halka ay gaadhsantay wuu sheegi. Wa yubayinu lahu, weliba waxaa u caddayn macaaniya asraari xikamiha wa cilaliha, cilooyinkeeda iyo xikmadda ku jirta masalada, siraha iyo macaanida ay leedahay ayuu u sheegi. Wamaa yatacallaqu bitilka almas'ala, iyo masaladaa waxa la xidhiidha, min farcin wa aslin, waxa markaa asalahe ay markaa asalkeedu yahay, waxa faraceedu yahay kasii farcmay ayuu u sheegi. Waman wahima fiihaa, cidda markaa ku qaldantay, fii xukmin aw takhriijin, ama masale soo saariddeed, ow naqlin, ama soo guurinteedna, waxa uu ayana ku caddayn bicibaaratin xasanati aladaa, cibaaro gudashadeedu ay wanaagsan tahay, baciidatin, ka fog, can tanqiisi axadin min alculamaa, cid culimmada ka mida nuqsaaminteeda. Wayaqsidu bibayaani dalika, wuxuu uga qasin bidalika alwahm, bibayaani dalika alwahmi, wahmiga caddayntiisa, ariiqa nasiixa, dariiq nasiixa ayuu uga qasinaya, wa tacriifa nuquuli saxiixa, iyo nuquusha saxiixa garansiinteeda. Wayadkuru, wuxuu sheegi maa yushaabihu tilka almas'ala, masaladaa waxa shabbaha, wa yunaasibuhaa, ee u munaasibkaa, wamaa yufaariquhaa, iyo wixii markaa faaruqayey, iyo wa yuqaaribuhaa, wixii markaa u dhowaanayeyba. Wa yubayinu, wuxuu caddayn ma'khada alxukmayni, labadan xukm meesha laga soo qaatay, waalfarqa bayna almas'alatayni, iyo farqiga u dhexeeya labada masalo. Halkan masale runtii muhimah oo yacnii in badanoo markaa dee culimo ama dad mutacaalimiinoo maanta culimo iska dhigaya ay markaa ku qaldameen ayuu markaa halkan sheekhu inoogu sheegaya. Wuxuu yidhi wa yubayinu lahu, halkaasay la xidhiidhaa.
Waxaa kaluu caddaynayaa waman wahima fiihaa, ciddii wahmi ku samaysay marka uu masaladan iyo arrimahan uu ka hadlayo iyo xukunkan iyo masaladan uu ka hadlayo, ciddii ku qaldantay fii xukmin, xukun ciddii ku qaldantay, ow takhriijin ama masale takhriijkeed iyo soo saariddeed, ow naqlin ama masale soo guurinteed, ciddii markaa ku qaldantay wahmi ku samaysay wuu sheegi. Oo wuxuu odhan markaa Sheekh hebel baa masaladaa xukunkeeda ku khataayo oo sawaabkeeduna waa sidaa, ama takhriijkeeda iyo soo saariddeeda amaba naqlinteeda iyo soo guurinteeda, yacni sheekhaasaa ku wahmiyey oo ku qaldamay buu odhan. Bicibaaratin xasanati aladaa, wuxuu ku sheegi cibaaro yacni addaageeda iyo gudiddeeda iyo sheegiddeedu ay wanaagsan tahay, baciidati can tanqiisi axadin min alculamaa, oo ka fog axad culimmada muslimiinta ka mida nuqsaamintiisa. Li'anno weliba wuxuu leeyahay wayaqsidu bibayaani dalika alwahmi, wahmigaa caddayntiisana wuxuu uga qasinayaa dariiqa nasiixa, dariiqa nasiixadii markaa diinteennu inoo dhigtay, iyo wa tacriif anuquuli saxiixa, nuquushii iyo waxyaalaha la soo guriye saxiixa ah, yacni dadka inuu garansiiyo ayuu uga qastin. Mar hadduu doonayo ujeeddadiisa iyo qasadkiisu ay tahay naseexo iyo qaladkaa inuu baraarujiyo, kii sax ahaana markaas ayana uu muujiyo nasiixadaa uga jeedo, markaa waa inuu cibaaro wanaagsan waa inuu cabbiraa, iskana ilaaliyaa axad culimmada muslimiinta ka mid inuu tanqiisiyo. Yacni sheekhaasi masaladaa waa ku khata'ay, sawaabkeeduna waa sidaa, ciddaasaa masalada naqliga caynka way ku qaldameen, laakiin sawaabku waase intaasaa kaaga filan. Laakiin inaad sheekhii markaa masaladaa ku ami ila qof bini aadmiya, bini aadmi oo dhammi waxa weeye waa khata buu ban yaallaa, khata buu ban yaallaa. Haddii kutubtaa iminka culimmada muslimiinta ay qoreen la eego oo la dabagalo, mid walba qalad baa laga soo helayaa. Kul waaxid yuukhad min qowli wa yutrak ila saaxiibu hada. Qof yani waa kii Imaam Maalik lahaa nabiga sal ly slam isagoo tilmaamaya mid kasta hadalkiisa waa la qaadan waana laga tegey ilaa saaxiibu hada mooyaane. Qof kastaa khada buu leeyay, caalim kastaa khada buu leeyay. Haddii la ururiyo culimmada markaa sallaadkooda iyo meelka dhacooda oo yacni lagu tacyiiriyo lagu isqaadiyo, cid soo hadhaysaa ma jirto. Marka waa in ay noqoto markaa ujeeddadu in naseexa iyo wixii saxdahaa in la sheego, wixii qaladkaana la sheego. Idan markaa inaad markaa sheekha wax ka sheegtay, inaad markaa tijicisiyo, inaad dhaawacdo, wax alyaaliya waxaad uga baahan tahay ma jirto. Waa markaa laakiin qasadku naseexa iyo noocaas uu yahay weeye. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Asnawi ninka la yidhahdo, sheekha la yidhaahdo, ayaa in badan yacni waa nin tacaqubka iyo dabagalka ku wanaagsan. Imaamu Nawawi kitaabkiisan Tasiixu Tanbiih ayuu Tadkiratu Tasiixi Tanbiih ku sameeyey, isaga ayuu dabagalay, kitaab buu ka daba qoray. Markaasaa wuxuu uhi inahu akhda'a fii awali mas'ala wa akhda'a fii aakhiri mas'ala. Mas'alada ugu horraysa wuu ku gafay buuhi sheekhu, masalada u dambaysana wuu ku gafay. Imaamu Nawawi buu sheegaya Tasiixu Tanbiiha. Labada masaleba markaad eegto siduu u sheegay aad u eegto sax weeye, saasuu sheekhu ugu gafay. Haddana kitaabkan Kifaayatu Nabihi ee Ibnu Rifca leeyahay ee uu tanbiiha isagana ku sharaxayo ayaa Alhidaaya ilaa Awhaabi Alkifaaya buu ku leeyahay. Hal mujalladoo isagana intuu kitaabkaa dabagalay uu wax alla wuxuu ku qaldamay o dhan soo dhigayo. Nafsa almas'ala uu Nawawi ku lahaa ayuu odhanaya inahu akhda'a fii awali mas'ala wa akhda'a fii aakhiri mas'ala. Masalada ugu horraysay, masalada ugu dambaysay wuu ku gafay, inta dhexda ku jirta iska daa. Labada masaleba waa adeegaysaa siduu u sheegay weeye. Bini aadmigan haddii la dabagala iyo culimmadan iminka haddii la dhegaysto ama waxay qoreen la akhriyo, khada laga waayi maayo. Marka adiga maxaa kula gudboon? Inaad khada'a iyo gafgaa wixii aad aragto aad tidhaahdo masaladaasi waa khada, sawaabkeeduna waa sidaa. Laakiin inaad markaa sheekha aad wax ka sheegto oo aad markaa nuqsaamiso ama yacni cibaaradan wanaagsanayn inaad soo naqshaa, taasi iyadu lisaanka ahlucilmiga ka mid maaha. Ahlucilmigu lisaan iyo carab bay leeyihiin la yaqaano, luqa ayay leeyihiin wanaagsan oo aan markaa tanqiiska iyo midnaba aanay ku jirin ee ay ka muuqanaysaa nasiixa iyo wanaag. Waana manhajka maanta yacni caalam islaami ka jira, manhaj ka muuqda weeye. Dad yacni ayaa jira markaa iminka dee manhajkooduba uu noqday yacni ciddaasaa la isqaadinayaa ama yacni ciddaasaa markaa la ridaya ama markaa wax laga sheegaya, dabeetana wax alliyaaliyo wixii la doono cibaaraad dee dabaajirta iyo dadka caadiga ah ay ku hadlaan ayaa markaa culimmadii markaa loo isticmaalaya.
Iyadoo ujeeddaduna marka ay tahay in la isqaadiyo oo la rido oo markaa sheekhan la ceebeeyo un. Waxaad arkaysaa mid qowl aljumhuur soo qaadanaya, waa qowl baatila iska odhanaya, qowl baatila. Maxay culimmadu u isticmaalayaan adhar iyo asax iyo saxiix iyo mashhuur iyo maxay erayadaa u isticmaalayaan? Yani kanaa sii saxiix, kani waa qiil, kani waa daciif, kani waa mashhuur. Yani waa cibaaraadka iyo luqada ay culimmadu leeyihiin weeye. Lisaanu ahlilcilmigu waa kaa. Laakiin isqaadinta iyo rididda iyo cayda iyo jaraaxaynta iyo wax markaa ka fog weeye. Qofkaasina markaa weligoodba zayiga culimmada markaa ha sheegta erayadaa markaa samaynaya, walaysa min ahli lcilmi, dariiqoodii waddadoodii ayadana midnaba ma hayo. Waxaad arkaysaa Imaam Suyuudi oo kale markay nin ku tilmaamay xaatibuleyl, wuxuu ahaa habeen nin xaabaysanaya. Xaatibuleyl habeen nin xaabaysanayaana dee qori buu helayaa, jirif buu helayaa, waxaa laga yaabaa inuu saxaro meel taalla qaato. Macnaha Imaam Suyuudi caalimka weynaynu ognahay ayaa markaa saas oo kale ku sifaynaya. Waxaan tilmaamaya kitaabadeenna qaarkood muqadimada Cabdikariim Zaydaan, ninka caalimka kutubta waaweyn leh, nin sheekhahoo inta la yidhi masaladaasu qabaa ayaa halkay ka odhan lahaa masaladaasi sax maaha, sababkuna waa sidaa, ayuu markaa cay u dhigdhigay. Markaasuu uhi waa garxiir surwaal xidha, walyaman asbaxa alaana lilmanbuudiina amhaal Cabdikariim Zaydaan buuhi. Subxaana Allah, hada min akhlaaqi alculamaa, hada min lisaan alculamaa. Kaasi ma akhlaaqdii iyo dhaqankii culimada markaa. Yani waa wax aad iyo laxaad maanta u badan runtii, dhib badanna geysatay, yani saaxadana markaa dhibaato badan ka geysatay aad iyo laxaad. Markaa waa in looga taxadiro oo markaa taa ay culimmadu markaa inoo sheegayaan lagu dadaalo weyn. Wayadkuru waxa uu sheegayaa buu uhi sheekhu maa yushaabihu tilka almas'ala, masaladaa wixii shabbahayey, wa yunaasibuha iyo wixii munaasibkaaba wuu sheegi, wamaa yufaariquhaa wixii faaruqaya masaladan markaa dee iyada ka baydhayey wuu sheegi, wa yuqariba iyo wixii u dhowaa, wixii u dhowaanayay markaa isku dhowaayeen, wa yubayinu ma'khada alxukmayni, labada xukun meesha laga soo qaatay ayuu caddayn, waalfarqa bayna almas'alatayn iyo farqiga u dhexeeya labada masalo. Walaa yamtanicu ka reebtoomi maayo sheekhu min dikri lafdatin, lafdi sheegiddeed, yustaxyaa laga xishoon, min dikrihaa xuskeeda, caadatan caad ahaan looga xishoon, ida xtaaja ilayhaa markuu u baahdo, walam yatima tawdiixu oo caddayntu aanay ku dhammaystirmin ilaa bidikrihaa sheegiddeeda mooyaane. Fain kaanat ilkinaaya, hadday kinaayadu tahay iyo maldahu tufiidu macnaahaa, macnaheeda mid faa'iideyn, wa tuxasilu muqtadaahaa si ay keenaysa xasilinaysaa, taxsiilan bayinan xasilin cad, lam yusarix bidikrihaa sheegiddeeda caddayn maayo, bal yaktafii bilkinaayati canha maldah oo maldaho ayuu markaa ku kaafdoomi. Wakadalika ida kaana fi lmajlis, hadduu majliska ku sugan yahay man laa yaliiqu dikruha bixuduurihi, mid lagu sheego goob xaadiridiisa iyo goobjoogiddiisa, ayana saasuu samayn. Oo maxaanu markaa waag sheegaynin? Lixayaayi wuu ka xishoon, aw lijafaayi ama goyntiisa iyo markaa adeygiisa iyo qallafsanaantiisa daraaddeed. Fa yukanii can tilka lafda bikayriha ayuu kaga kinaayoonayaa. Walihaadihi almacaani, macaanidaa daraaddeed, waاkhtilaafi alxaali iyo xaaladda oo iskhilaafday daraaddeed, wallahu tacaala aclam, ayaa warada fii xadiidi الnabiyi, xadiidka nabiga sala allahu alay sl ay gu soo aroortay altasriixu taara, mararka qaarkood waxyaalo laga xishooday inuu caddeeyo, waalkinaayatu ukhraa, mararka qaarkoodna uu ka kinaayado. Halkana sheekha iyo yacni waxgudbintiisii ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leey walaa yamtanicu, sheekhii ka reebtoomi maayo, min dikri lafdatin, lafdi sheegiddii, yustaxyaa min dikriha caadatan, laga xishoodo sheegiddeeda caada ahaan, ida xtaaja ilayha marka u baahdo. Erayo yacnii laga xishoodo sheegiddeeda iyo caddaynteeda sheekhu inuu sheego ka reebtoomi maayo, laakiin waa marka loo baahdo. Walam yatima tawdiixu ilaa bidikriha, ee aanay dhammaystirmaynin caddayntii meeshaa looga baahnaa iyadoo la sheega mooyaane. Yacni had iyo gooraale waxaan dee xubnaha taranka iyo xidhiirka ragga iyo dumarka dhex mara waynaga aragnay oo qur'aanka iyo sunnuhuba way asturaano, way dadaan. Waxyaalaha noocaasoo kale ah haddii loo baahday in la xuso oo aan caddayntiiyo wixii looga baahnaa halkaa aanay ku caddaanaynin sheegiddeeda mooyaane, wuu sheegi. Fain kaanat ilkinaaya, haddayse ta kinaaya si maldahan inuu u sheegaa, tufiidu macnaahaa, macnaheedii Maldahaasaa sheegaya. Wa tuxasinu muqtadaaha, wixii ay keensanaysayna waxaa xasilinaya kinaayada taxsiinan bayinan, xasilin cad. Lam yusarix bidikriha, waxba afka ku dhufan maayo shaygaa laga xishoodo, bal yaktafii bilkinaayati canha, kinaayada iyo maldahaas ayuunbuu ku sheegi. Waxaa kaloo lamida bay yidhaheen, wakadalika ida kaana fi lmajlis, haddii majliskan iyo goobtan uu wax ka sheegaya uu ku sugan yahay man laa yaliiqu dikruha bixuduurihi, cid aanay habboonayn waxa inuu agtiisa ku sheego, lixaya wuu ka xishoonayaa. Dee waa cid xishood iyo xurma ay markaa agtiisa ku leh ayaa fadhiya oo masalada sheegiddeedu ka xishoonaya. Ilain Cali bna Abi Taalib baa markuu madida doonayey nabiga sala la alay sl in la weydiiyo, Miqdaad ibni Aswad buu faray oo inantiisuu qabay. Yacni madi baa iga socota wuu odhan kari waayey nabiga sala allahu alay slam, isagoo in adeerkii ahaa, inantiisuu qabay. Markaasuu Miqdaad ibnu Aswad yidhi arrintaa madida soo weydii. Aw lijafaa'ihi, ama yacnii waxaan u sheegi karaynin jafaagiisa iyo qalalkiisa, oo dee waa qof hadduu doonaba isagana inay markaa cay iyo hadal xun iyo balaayo kaga soo baxdo ayaa dhici karta. Fa yukani can tilka lafdati bigayriha, lafdigaa markaa wuxuu kaga kinaayoonayaa wax kale iyo maldah iyo si kale ayuu sheegi. Haddaba arrintaa isagoo daliilkeedii inoo sheegaya ayaa wuxuu leeyahay macaanidan aynu soo sheegnay iyo xaaladahan iskhilaafsan ayaa Ilaahay baa oge aynu ku xambaaraynaa axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ku soo aroortay mararka qaarkood arrimaha caddaynteeda, mararka qaarkoodna sida kinaayada ugu timi. Bal masalan markii dee xadiidkii rajmiga iyo zinada laga hadlayey, nebigu sala allahu calayhi wasalam zinadaa wuxuu u weydiinayay saxaabigaa si cad inuu zinaystay. War ma laga yaabaa inaad dhunkatay? Ma laga yaabaa meelo kale inaad wax ku dayday? Saasuu lahaa. Wuxuu doonaya inuu caddeeyo, liannahu xugun weyn baa masalada ka dhalanaya, xugun weyn ayaa ka dhalanaya, sidaa daraaddeed masaladaasoo kale uu caddaynaya. Laakiin marka xadiidkii kale ee haweenaydii Rifaaca Alquradi ay nabiga u timi, ay tidhi kuntu cinda Rifaaca, ninka Rifaaca la yidhaahba ay qabo waa i furay, dalaaqaygiina wuu jaray, Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ninka la yidhaah baan dabadii guursaday, innamaa macahu mithlu hudbati thawb bay tidhi. Ninkaa alaabtiisu waa marada faraqeedoo kale bay tidhi, marada faraqeedoo kale weeyaan bay tidhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi aturiidiina an tarjici ilaa Rifaaca? Ama waxaad rabtaa inaad kii hore ku noqdo, kanaad ku ungowdo, kii horead rabtaa? Laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. May buu yidhi, ku noqon maysid kii hore ilaa isna aadna aad malabyarowgiisa dhadhamiso, isna malabyarowgaaga dhadhamiyo. Bimacnaa malabyarowganuu sheegaya waxa weeye waa jimaac iyo galmadii ayuu sheegaya. Nebigu sala allah alay sl saasuu ka kinaayooday oo loo wada garanayo o lagu fahmayo halkan in markaa lagu sii dhex dhaco waxba iyadu may keenayno, intaa ishaaradaasaa ku filan. Markaa meeshana Abubakar baa fadhiyay, Khaalid bnu Saciid ibnu Alcaas baa markaa albaabka taagnay oo sugayay isagana in markaa loo idmo. Markaasa wuxu uhi Abubakar oo haweenaydani waxay nabiga agtiisa kula jahrayso miyaanad markaas maqlayn oonad la yaabaynin? Markaa saasoo kale markay caddayn u baahatana yacni waa la caddaynoo saasaa dee loo caddaynaya. Inta kale ee markaa caddayntaas aan loo baahanay kinaayadaasi ay ku filan tahayna kinaayadaas ayaa ku filan. Ruuxii dumar ahayd ee nebiga sala allahu alay slam xaydka say uga daahiro qaadanaysa weydiisay, dee waa kii lahaa yacni furso qaadoo fatataharii bihaa, ku dahaaro qaado. Kayfa tatahar bay seen uga dahaaro qaata? Waa kii subxana Allahi tatahar in nebigu ku celiyo dhowr jeer. Markii dambe nebigu waa kii ka jeestay, waa tii Caaisha markaa kaxayn jirtaye u sheegtay markaa sidii ay markaa xaydalka iyo caadada ay uga dahaaro qaadanaysay. Marka masalooyinka noocaas oo kale ah yacni waa in mid weliba halkuu leeyahay la dhigo. Waxaad arkaysaa dad culimo ahoo wax akhrinayo yacni hadallo aad u fool xun runtii dee markay wax sheegayaanoo waqaaxa leh oo laga yaqsado markaa ku dhawaaqaya. Hasina akhlaaq xumo markaa uun culimada ka imanaysa qaarkood ayay ka mid tahay. Qur'aanku sidaa u dadayo ee uu markaa wuxu saarayo antum libaasun lakum wahuna libaasun hubaa isu tihiin waqad afdaa bacdukum, qaarkiin gaadhay, yacni gaadhid buu ka cabiraya, qasha iyo dabool buu ayuu qur'aanku ka cabiray. Sidaasoo kale markaa in alfaaddaa looga edabsado ayay ku wanaagsan tahay. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.